Maraykanka oo qaaday tallaabo weyn oo farxad gelisa Soomaaliya, sidoo kalena lama filaan ku noqotay Etoobiya. Abiy Axmed oo xaalku kusii cuslaanayo iyo ereyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo hadal weyn kaga dhawaaqay Addis Ababa. Macluumaadka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Ereyga u qaabilsan Maraykanka Geeska Afrika, Michael Hammer, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya, ayaa ku dhawaaqay go-aan weyn oo farxad geliyey Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ay diyaar u yihiin ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Waxaana uu ka dhawaajiyey in ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Halkaasi uu ka sheegay hadalka ama goobta hadalka uu ka sheegana waa Addis Ababa, oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Abiy Axmed, iyada oo uu ku dhawaaqay ergegan qaaradda Africa u qaabilsan Maraykanka in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, aanan la aqbali doonin in la farageliyo madax banaanideeda. Hadalkaasi ayaa dhabarjab weyn ku noqday Etoobiya, waxaana xukuumadda Abiy Axmed muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay inay faragelin qaawan ku haysay Soomaaliya, iyaga oo heshiis beenaad la galay maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Markaasi wixii ka dambeeyey, waxaa dowladda Soomaaliya codsiyo kala duwan iyo dacwado ay ka gudbisay Etoobiya ay u gudbiday Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD iyo goobo kale oo si gaar ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay qayb uga ahaayeen. Waxaana diblomaasiyadda ku adkaatay dowladda Soomaaliya, taasi oo sababtay in dowladihii caalamka ay taageeraan Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan Etoobiya, loona sheegay Etoobiya runta oo ahayd in aan la aqbalaynin in la farageliyo madax banaanida Soomaaliya. Maraykanka ayaa qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan qorshahooda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya oo ay muqadas tahay, aanan la aqbalaynin in dal kale uu ku xadgudbo. Etoobiya ayaana arrintaasi dhabarjab weyn ay ku noqotay. Weliba ergega oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa hadalkaasi mar kale ku dhawaaqay. Maraykanku waxa uu hore u sheegay in Soomaaliya uu ku bixiyey qarashkii ugu badnaa, uusanna aqbaleynin in la dhibaateeyo ama la farageliyo midnimada iyo madax banaanida dalka. Arrintan ayaana waxa ay si weyn usoo jiidatay Soomaalida kadib muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka iyo xiisada ka dhex taagnaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka la eego, Soomaaliya ayaana dhibco siyaasadeed mar kale ka heshay dhanka Etoobiya, iyada oo Maraykanka uu taageero weyn u muujiyey. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray xogo sheegayay in Soomaaliya ay heshay hub casri ah iyo diyaarado dagaal oo ay ka heshay Turkiga, Maraykanka iyo Masar. Waxaana si gaara Maraykanku uu Soomaaliya u siinayay diyaaradaha dagaalka ee dhowr jeer oo hore goobo dagaal ama fagaarayaal dagaal oo waaweyn lagu arkay, kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay goobo iyo sidoo kale fagaarayaal waaweyn oo ay qeyb ka ahayd Afghanistan. Maraykanka ayaana caddeeyay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aan marnaba la aqbalaynin in faragelin lagu sameeyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira heshiis ay la gasha Soomaaliya dowlado kala duwan oo ay ka mid ahayd Masar, Turkiga iyo Maraykanka, waxaana dowladahaasi ay ku raaceen Soomaaliya in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida dhuleed iyo badeed ee dalka. Arrintan ayaana kusii riixaysa Etoobiya in ay mar kale wejigabax kala kulmaysa dal kale oo weyn oo ay filayeen inuu ku taageeri karo damacooda guraacan. Damacii guraacnaa ee Etoobiya ayaana fashilmay, waxaana xukuumadda Abiy Axmed mar kale loo sheegay runta qaraar oo ah in aan la aqbalaynin ama wadamada caalamku aysan aqbalaynin in la farageliyo gudaha Soomaaliya.